Tiro dad shacab ah ayaa ku geeriyootay halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen madaafiic ciidamada AMISOM ay ku rideen deegaano u dhow deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Wararka laga helayo deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada AMISOM ay madaafiic ku garaaceen deegaano duleedka kaga beegan deegaankaas, taasi oo sababtay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada AMISOM ay madaafiic ku garaaceen tuulada Kali Asayle oo wax ka yar 2 kiiloomitir u jirta deegaanka Janaale, islamarkaana madaafiicda ay ku dhinteen dad lix ruux kor u dhaafayo oo ay ku jiraan gabar yar iyo hooyadeed. Barqanimadii maanta ayaa la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay tageen tuulada Kali Asayle, islamarkaana dadka shacabka ay goob fagaaraha isugu keeneen si ay ula hadlaan, taasi oo keentay in ciidamada AMISOM ay madaafiic ku garaacaan tuuladaas. Dadka shacabka ee ku dhintay madaafiicda ciidamada AMISOM ayaa waxaa la sheegay inay yihiin beeraley, halka dadka ku dhaawacmayna loo soo qaaday dhinaca magaalada Muqdisho. Ciidamada AMISOM ayaa dhowr jeer waxa ay weeraro madaafiica ku qaadeen deegaano ay ku sugan yihiin dadka shacabka kadib markii ay weeraro kala kulmeen Al-Shabaab.